Munaasabadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa ee xisbigaasi. Waxaana ujeeddada munaasabadani ahayd ishaacinta musharaxiinta kala duwan ee u taagan golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Axmed Timajilic oo u sharaxan golaha wakiilada, Caydaruus Cabdisamed Maxamed oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Cali Cabdilaahi oo u sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley ayaa munaasabadan ballaadhan loo qabtay saddexdan musharax oo lagu soo dhoweynayey. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi loo qabtay shaacinta musharaxiintan ka sharaxan xisbiga Waddani, waxaana ay dhammaantood ay ka warrameen oo dadweynihii halkaasi kasoo qayb galay ay ugu baaqeen in ay codka ay siiyaan saddexdan musharax ee u taagan golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Axmed Timajile oo ka mid a musharaxiinta u taagan golaha wakiilada, ahna musharaxa shaacinayey inuu u taagan yahay golaha wakiilada, ayaa halkaasi ka hadlay.
Kollayba horta waa sharci dejin. Sharciga aynu dejinaynaa waa wixii hore, wixii aad ka saluugteen ummadda reer Somaliland haddaad tihiin oo aanu toosino, waa qodobka koowaad. Xildhibaanada baarlamaanka waxaa laga rabaa inay qaranka u curiyaan xeerar ku qotoma baahida dalka, horumarka shacabka reer Somaliland, xeerar ku dhisan aqoon, qiyam wadaniyadeed, dhaqankeenna saxda ah iyo diinteenna suuban oo u sarraynaysa mar walba.
Maxamed Cali Cabdilaahi oo ka mid a musharaxiinta u sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, islamarkaasina munaasabadan loo qabtay, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta waxa weeye waa inay cududeena muujino, inaan garanaysaay musharaxiinta soo bandhigno bay ahayd. Aad baan maxaan naqanaa hawshaasi maanta noo qabsantay. Runtii magacayga waa runtii waxa weeye kolley magacayga qalad yar qoran yahay. Magacayga Maxamed Cabdi Cabdilaahi, oo halkaa Caliga laga akhriyo dhowr kale waa Cabdi weeye. Kolley geysana waa ku magac dheer, saad oo garanaysaa. Hal qodob ma meesha yaalla.
Caydaruus Cabdisamad Maxamuud oo ah murashax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto tartanka golayaasha deegaanka.
Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aynu wada dhisano, aynu wada dhisano. Qof keliya wax ma dhiso. Oo codkana dee kaad haysiyo ka saaxiibka hayaba, ninkii danaynaya dalka dee kii dhisaya baanu haynaa dhaha. Kii meel keliya dhisaya ma haynee, ku wada dhisayaanu haynaa dhaha. Ku ay u siman tahay baanu haynaa dhaha. Ku meel walba booqanayaanu haynaa dhaha. Ku meel walba arkayaanu haynaa dhaha. Ku aan siri ka maqnayn oo salkeeda joogay baanu haynaa dhaha. Anu maalin kama bixin, waan ogahay meesha xun iyo meesha qaldan, biyo shubka iyo biyo dhaca iyo dhismaha intaba nin og baan ahay. Waxaana ballan qaadayaa oon hortiina ka ballan qaadayaa oo aan leeyahay igu duceeya, qalbigayga waxa ku jiree wanaagsan inuu Ilaahay iga soo shubo. Xildhibaanadaad sheegaysaana, haddii Ilaahay gaadhsiiyo Cabdiraxmaan dabadiina inaad madaxweyne ii doorataan oo aan wanaag idinkaga kasbado Cabdiraxmaan, oo markaasaynu tartami. Haddaad igu wareejisaan waynu eegi. Hankaygu maaha dowlad hoose iyo meel soke, madaxweynenimaan ku socdaa oo idinkaan.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in xisbiga Wadani uu soo dhoweynayo musharaxiinta ka sharaxan dhammaantood, islamarkaasina uu yahay xisbiga Wadani xisbi qaran.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay in halkan ka tacsiyadeeyo Cali Cabdi Saahid oo ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga, oo wiilkiisii curad, Allah u naxariistee, geeriyooday. Isagana samir baynu ugu baaqaynaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Dhammaanteedna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan u malaynayaa waxaa ugu farxad badan Yoonis.
Mse Qurbaani, Warbaahinta qaranka Somaliland,